Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeenii saddexaad kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Waa kitaabka lixaad ee silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi Alcaqiida Ashaaficiya. Kitaabkeennan oo ah ikhtisaar likitaabi shariica lilaajuri oo dhintay 360-kii. Cashirkan shanaad wuxuu ka bilaabanayaa baabu dambi alkhawaariji wa suu'i madhabihim wa ibaaxati qitaalihim wa thawaabi man qatalahum aw qataluuh wa fadli Caliyin fii qitaalihim. Wuxuu ku saabsan yahay baabu dambi alkhawaariji, khawaarijta ceebayntooda iyo caydooda diineed yuu baab yahay, iyo wa suu'i madaahibihim, madaahibta kooxahooda kala duwan xumaanteeda, wa ibaaxati qitaalihim, la dagaalankooda bannaanidiisa, in lala dagaalamo inay bannaanta, wa thawaabi man qatalahum, wa thawaabi man qof ajirka uu helaya qatalahum laayay oo dilay, ow qataluuhu ama ay dileen, wa fadli Caliyin, Caliy bni Abi Taalib fadligiisa, fii qitaalihim, dagaalkooda fadliga iyo ajirka iyo maqaamka iyo darajaduu ku mutay. Qaala Maxamed bnu Xusein wuxuu yihi raximahu llah Alajuri: lam yakhtalif alculamaau, culammadu iskuma khilaafin oo iskuma diidin, qadiimin horaan iyo wa xadiithin intii wakhtigooda cusbaydba, hor iyo gadaalba, ana alkhawaarija, khawaarijtu, qowmu suu'in, dad xun inay yihiin, qowm xun inay yihiin iskuma khilaafin. Wa in salluu haba tukadaan oo wasaamuu ha soomaan, wajtahaduu haba ku dadaalaan fi lcibaadati cibaadada, qur'aan akhris badan, dikri badan haba lahaadaan, falaysa daalika maaha kaasi binaaficin lahum mid anfacayo wax u taraya oo qowm xun inay yihiin ka ilaalinaya ma aha. Wa yudhiruuna waxay muujistaan alamra bilmacruufi, samaha la isfaro, wanahya in la iska reebo, can ilmunkari xumaha. Walaysa daalika kaasina maaha binaaficin lahum mid wax taraya ma aha. Maxaa yeele liannahum iyagoo qowmun dad weeye, ummad weeye, yata'awaluuna alqur'aana, qur'aanka u fasiranaya, u macnaysanaya, calaa maa yahwuuna, wixii ay jeclaadaan ee iyaga la quman bay qur'aanka u fasirtaan, u macneeyaan, ugu dhaqmaan se iyagu jecel yihiin. Waqad xadara allahu tacaala, alla waa ka digay, minhum ay min alkhawaariji, khawaarij waa ka digay. Waxadara nabiyu sal ly slam waa ka digay. Waxadaranaahum waxaa nooga digay alkhulafaau alraashiduuna, khulafadii hanuunsanaa, bacdahu nabiga gadaashi. Waxadaranaahum asaxaabatu, guud ahaan saxaabadii baa nooga digay, radia allaahu canhum, allah ka raalli noqde. Waman baa nooga digay tabicahum, saxaabada raacay, biixsaanin, si wanaagsan oo toosan u raacay. Intaasiba waa inooga digeen. Saa darteed maadaama sharcigu iyo nusuusta sharcigu sheegtay qowm xun inay yihiin, lana sheegay inay cibaadaad badan iyo hadal fiican yeelan doonaan waxna taraynin, intaasoo dhanna Rabbi nooga digay, rasuulku nooga digay, saxaabada guud ahaan nooga digeen, gaar ahaan khulafada nooga digeen, taabiciintii wanaagsanaa iyo intii ka dambaysayba nooga digeen, waxay mudan tahay innaga inaan ka digtoonaano. Waalkhawaariju hum ashuraatu alanjaasu weeye, hum asharaatu alanjaasu. Asharaatu waa magac ka mida magacyada khawaarijta. Qayb gaaruu markii hore ku baxay, markii dambena magac guud buu noqday. Walidaalika mararka qaarkoodna munaasabadda qoladii uu ku baxay baa lagu itlaaqayaa taariikhda iyo kutubta markaad akhriyayso. Marna si guud baa loogu magacaabayaa sida halkan Al Aajuri uu magacaabay. Asharaatu magaca la yidhaahdo iyaguna way la baxeen.
Waana loo bixiyey. Marka iyaga loo bixinayo waxaa loogu magacaabay khadabka, cadho iyo xanaaq iyo qiiro aan meesheedii ahayn oo diineed baa la fogaatay ilaa ay xuduuddii sharciga ku tallaabeen. Oo qiirada khawaarijtu ghiira lidunyaa ma aha sida asalka ah, waa ghiira liddiin, diintii bay u cadhoodeen darteed. Markaasay dadkii Ilaahay caabudayey bay Ilaahay dartii u laayeen. Waxay ka cadhoodeen Ilaahay baa la caasiyey. Markii dambana labadaba way ku dhaceenoo cisyaanka tii ahaydee Ilaahay la caasiyey xaddiisii midaan ahayn bay gaadhsiiyeen. Waxaan ku bannaanayn qadarka cisyaanka iyo macsiyadana way sameeyeen. Markii dambena way la fogaatay oo aqoontuna inta ay yaraatay, dadkay aqoonta ka faa'iidaysan lahaayeenna ka leexdeen, bay waxaaban cisyaan iyo macsiyo ahayn bay macsiyo ka dhigeen, oo mararka qaarkood khayr iyo xasanaada. Khayrkii iyo xasanaadkiibaa markii dambe inta ay hawadii la fogaatay bay xuduudihii la dhaaftay. Laakiin waxay naftooda iyo wakhtigooda iyo maalkoodaba u hureen qiiro diineed oon diin saxan ku salaysnayn. Saa darteed baa niman cadhadu ka badbadisay oo xadkeedii la dhaafay baa sharaa loogu magacaabay. Iyaguna waxay ku fasirteen, isugu magacaabeen, waxaanahay kuwii Ilaahay sheegayee Qur-aankiisa, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Naxnu sharaatu bay yidhaahdeen, naftayada Rabbi baan ka iibsannay. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, annagaa ah. Iyaguna saasay magaca asharaah ula baxeen. Dhinaca kale dadkii kalena asharaah, kuwii sharka iyo cadhada xumaabaa loo bixiyey. Al anjaasu ee nijaasta ah. Mararka qaarkood wuxuu ku daray imaamku al arjaasu ee xaaraanta ah. Iyo waman kaana qofkii ah calaa madhabihim, madhabkooda, oo min saa'iri alkhawaariji, khawaarijta inteeda kale ah. Yatawaarathuuna way kala dhaxlaan haada almadhaba, madhabkan, qadiiman wa xadiidan, horaan iyo haddaba wakhtiga cusubba. Wa yakhrujuuna way baxaan, cala ala'immati bay ku baxaan iyo walumaraa'i, a'immadii iyo umaradii muslimiinta bay dagaal qori u qaataan oy seef u qaataan oy la dagaalamaan. Wayastaxiluuna waxay xalaalaystaan qatla almuslimiin, muslimiinta dilkooda iyo dhiiggoodana way xalaalaystaan. Fa awala qarnin, geeskii ugu horreeyey oo talaca soo baxay minhum iyaga calaa cahdi rasuulillahi sal ly slam, xilligii nabigu ahaa. Wa huwa rajulun weeye tacana duray calaa rasuulillahi sal ly salam, wa huwa nabiguna yaqsimu alghanaa'ima, uu qaybinaya khaniimada iyo xoolo gaala laga helay oo dagaal lagaga qabsaday. Fa qaala wuxuu uhi: icdil yaa Muxamadu, Muxamedow cadaalad samee, famaa araaka kuuma arka tacdilu in cadaalad samaynayso uma arka anigu. Fa qaala sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: weylaka, bala kugu dhacday, faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam akun, haddaanan anu ahayn, acdilu mid cadaalad samaynaya, haddaan anu cadaalad samaynin yaa kaloo laga fila cadaalad inuu sameeyo? Fa araada Cumaru baa doonay radia allahu canhu qatlahu inuu dilo, famanacahu nabiyu baa ka reebay sala alla alay salam min qatlihi, dilkiisa. Wa akhbara wuxuu sheegay anna haadaa ninkan iyo wa asxaaban lahu, dad isagu uu leeyaho raacsan oo sidiisoo kaleeta u fikiraya, yaxqiru wuu yaraysan doonaa axadukum midkiin salaatahu, salaada naftiisa, maca salaatihi, kan salaadiisa marka la garab dhigiyo kooxdooda. Dadkaas salaad fiican baad u arkaysaa, warow salaad fiicanba ma tukanaysid baad isdhihi doontaa. Wa siyaamahu, soomkiisa la yaraan doono uu xaqiri doonaa maca siyaamihi, kaa soonkiisa. Haddana yamruquuna waa ka dhexbaxayaan min addiini, way ka dhexbaxayaan diinta. Wa amara wuxuu amray fii gayri xadiidin, hal xadiid ka badan, waxaan hal xadiid ahayn, xadiid fara badan, biqitaalihim, dagaalkooda. Wa bayana wuxuu caddeeyey fadla man qatalahum, qofkii dila fadligiisa, ow qataluuhu ay dilaan. Xadiidka wuu keeni doonaa mualifku. Uma inahum iyagu Kharajuu waa soo baxeen bacda daalika, markaa nabiga ay hadalkaa lagu yidhi kadib, ku dhaheen kadib, min buldaanin magaalooyin shataa kala fog. Wajtamacuu meel bay way isu yimaadeen. Wa adharuu waxay muujiyeen oy astaan ka dhigteen alamra bilmacruufi, alamra faris, bilmacruufi wanaagga ay farayaan dadka, wanahyi ay reebayaan canilmunkari xumaha. Xataa qadimuu lmadiinati, ilaahay Madiine iyo magaaladii nabiga yimaadeen sal ly salam, waa nabiga gadaashi. Faqataluu Cuthmaana bna Cafaana bay dileen, khaliifadii saddexaad, radia allahu canhu. Waqad ijtahada waa dadaaleen asxaabu rasuulillahi sal ly slam, saxaabada nabigu oo miman kaana dadkii joogay ka mida bilmadiinati, Madiine joogay xilligaas, fi anlaa yuqtala inaan la dilin Cuthmaanu, Cuthmaan inaan la dilin way ku dadaaleen. Famaa ataaquu maynan awoodin calaa daalika arrinkaas, radia allahu canhu. Maqtalka Cuthmaan, maqtalu Cuthmaan baa aakhirka kitaabka inoogu iman doonta, awaakhirta kitaabka, thuluthka ama saddex meelood meesha dambe, halkaasuu intan ku faahfaahin doonaa. Hadda si kooban unbuu u sheegay say isugu yimaadeen, ciddii soo bilowday, meelahay ka kala yimaadeen, say saxaabadu isugu dayeen, say u awoodi waayeen, inta iyadoo faahfaahsan bay ku iman doontaa. Uma kharajuu way baxeen bacda dalika markaa kadibna calaa amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Amiiru lmuminiin Cali bay haddana ku baxeen, Cuthmaan bay dileen. Cuthmaan oo ahlu jannaa oo nabigu u bishaareeyey oo labadiisa gabdhood u guuriyey oo khaliifadii muslimiinta ah oo cashara almubashiriin lixdii soo hadhay isaga doorteen, ilaan xilliga Cuthmaan madaxda loo dooranayay Abubakar iyo Cumar iyo Abuu Cubaydata ibn Aljaraax horay u dhinteen. Hal ninoo ka mid ahna Cumar bay ilmo adeer ahaayeene Cumar baa ka reebay dadka lixdi ah. Lix baa soo hadhay marka Saciid ibni Zayd Cumar baa ka reebay, isku qoysna way ahaayeen, seedigiina waa ahaa, si aan loo tuhmin inuu qoyskiisa la rabo bahasha iyo khilaafada iyo xukunka. Lixdii soo hadhay cashara almubashariin biljanna Cuthmaan iska dhex doortay. Cuthmaankii sidaa ahaa bay Ilaahay ugu dhowaadeen dilkiisa. Cali bni Abi Taalib bay ku baxeen. Walam yardow kuma raalli noqonin bixukmihi xukunkiisa. Wa adharuu qowlahum waxay soo bannaanka ola soo baxeen, muujisteen hadalkoodii ahaa, hadalkoodii iyo waxay qabeen. Wa qaaluu waxay laa xukma ila lilah, Ilaahay mooyeen cid kale xukum ma laha. Waa sax, laakiin meesha loo isticmaalay baa khalad ahayd. Fa qaala Caliyu radi allahu canhu wuxu uhi kalimatu xaqin waa kelimad saxa, Ilaahay keliya xukum iska leh. Araaduu biha albaatila, laakiin baatil bay uga jeedaan. Inoo iman doona isagoo sanadkiisa wata. Faqaatalahum Caliyu radi allahu canhu baa la dagaalamay. Wa akhbara can inabiyi wuxuu ka sheegay sala allahu aleyh wasalam bifadli man qatalahum, qofkii dila fadligiisa, ow qataluuhu ay dilaan. Wa qaatala macahu asaxaabatu baa la dagaalamay. Fa saara wuxuu noqday sayfu Caliyin radia allaahu canhu, seeftii Cali fi lkhawaariji, khawaarijta uu kula dagaalamay, sayfa xaqin bay ahayd ilaa an taquuma asaacatu, qiyaamadii inta laga gaadho. Dagaalka uu seefta u qaatay ee la dagaalamay ee dilay waa seef xaqoo Cali soo bilaabay, ilaa qiyaami saacana seef xaqay ahaanaysaa, seef kastoo khawaarij lagula dagaalamaya, dagaal kastoo lala galo. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi ataa rajulu nin baa yimid rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam cinda munsarafihi, markuu ka soo gadoomay nabigu min Xunaynin. Wa fii thawbi rasuulillahi sal slam, gacantii maradiisana waxaa ku jirtay fidatun, fida haniimo loo soo helay. Wa rasuulullahi sal sl yaqbidu minha wuu ka qaadayay, cantoobinayey, fa yuctii minha wuu ka siinaya dadka, qof waxbuu siinaya, ninba intay gacanta u soo qaado. Fa qaala wuxuu yidhi ninkaas yaa Muxamadu, Muxamedow, icdil cadaalad samee. Fa qaala wuxuu yihi weylaka, bala kugu dhacdaya, faman yacdilu yaa cadaalad samaynaya idaa lam akun haddaanan ahayn acdilu mid cadaalad samaynaya. Laqad khibtu wa khasirtu. Riwaayadka qaarkood laqad khibta wa khasirta, labada waa la dhihi karaa. Waan hoogayoo waan khasaaray idaa lam akun acdilu, haddaanan cadaalad sameeyey anaa hoogayoo khasaaray. Inaan hoogayoo khasaarina nusuusta sharciga iyo waxyiga Rabbi iyo kitaabka iyo sunnada u badsay. Ta maxay ka dhigan tahay? Waa khaldan tahay. Ama kaa laqad khibta wa khasirta, anoo nabigaagiiba ah haddaanan cadaalad samaynin dee hoog iyo khasaara kuma dhinna. Fa qaala Cumar radi allahu canhu baa wuxuu yidhi, Cumar bnu Khataab baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah dacnii, idaa buu yidhi oo igu fasax waaye, fa aqtula aan dila hada almunaafiq munaafiqan. Faqala wuxuu yidhi macaada Allah, Allahan ka magangalayaa An yataxadatha annaasu, dadku inay ku sheekaystaan, annii aqtulu asxaabii, asxaabtayda inaan dilayo. Hadalkaasi ninkan haddii la dilo waa ninka ashahaadanaya muslimka ka mida. Dagaal baa lagu jiraa dad asnaam caabudaya, in la dila waa mudan yahay, laakiin maxaa ka dhalanaya? Magaxumaa ka dhalanayso intii diinta la dagaalamaysay oo dhan, xataa kuwii islaamay wuu laynayaabay dhahayaan. Ummad badanoo soo islaami lahayd baa diintii ka cararaysa. War ninkan waa nin dhiigyo cabaho, ciddii xataa islaantay ma daynayo baa la dhahayaa. Marka dilkiisa fasaadka ka dhalanaya ayaa ka badan dayntiisa. Ina haadaa kana waa asxaabu, asxaabtiisa, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrin doonaan, aqrinayaan. Laa yujaawizu, ma tallaabaya, xanaajirahum, halkaa dhuuntay ku aqrinayaan iyo makhaarijta xuruufta ka soo baxayso ma dhaafayo. Yamruquuna minhu, qur'aanka waa ka siibanayaan, kamaa yamruqu sahmu, fallaadha iyo leebku si uga dhex baxo, min alramiyati, waxaa lagu ganay. Waxbaad fallaadh kala bixisoo dhab ku siisay, booskii fallaadha xabaddaa ku jirtee dhinaca kale uga baxday. Diinta dhinacan ay ka gelayaan, dhinaca kale uga baxayaan, waa gudbayaan xadgudubkoodu, xuduuddii diintu dhan bay tallaabayaan. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qala wuxuu yihi: bayna waqti rasuulullahi sal slam, rasuulka ilaahi, yaqsimu uu qaybinaya, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, qasman qayb. Id qaala wuxuu yihi Dulkhuwaysirati Tamiimi, ninkii waaka reer Bani Tamiim buu ahaa, Dulkhuwaysirana la dhihi jiray: yaa rasuula Allahi icdil, rasuulka ilaahay ow cadaalad samee. Faqala sal slam: wayxaka, balaa kugu dhacday, inkaaru kugu dhacday, faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam akun acdilu, anu haddaan hadda cadaalad samaynin. Faqaala Cumar bn Khataab baa radi allahu canhu, faqaama, waxaa istaagay Cumar bn Alkhataab baa istaagay radia allahu canhu. Faqala: ya rasuula Allah, ata'danu lii, ma ii ogoshahay, adribu, inaan ku dhufto, cunuqahu, qoortiisa, kadh aan qoorta ka siiyoon dilo? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, ina lahu asxaaban buu leeyahay, yaxqiru axadukum, uu xaqirayo oo lidi doono, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihi, riwaayadka qaarkood maca salaatihi markuu garab dhigo, wa siyaamahu maca siyaamihi, yamruquuna min addiini, diintay ka siibanayaan oo ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, su uga dhex baxo fallaadho iyo leebka la ganay, min alramiyati, waxa lagu toogtay ee lagu ganay. Kadib wixii uu ku dhacay ee dhinaca kale uga baxay maxaa ka soo raacay oo kaga hadhay wey? Dhinaca kale xooggii orodku kaga baxay ee degdegii qofkii yanduru wuxuu fiirinayaa ilaa naslihi. Fallaadhu waa geedkaa la qoray, afkana birta loo geliyey. Afkaa birta ee la geliyey ee wax ku dilayo nasli baa la yidhaahdaa. Ilaa naslihi, afkiisa birta ah buu fiirinayaa. Falaa yuujadu fiihi, laga heli maayo, shay-un, waxba, wax ku hadhay oo kaga hadhay diintu ka soo dhex baxay ma leh. Uma yanduru, wuxuu fiirinaya, ilaa rasaafihi, ushiisa, usha afkaas iyo halka baalashu kaga yaallaan usha u dhaxaysa buu fiirinayaa. Falaa yuujadu fiihi, laga heli maayo, shay-un, waxbana. Uma yanduru, wuu fiirinayaa, ilaa nadiyihi, gantadiisa. Markii fallaadha la qabanayo xarig baa lagu qabtaa. Xariggaa meesha ay fallaadhu ka qabanaysa meel baa loo yar qodaa si ay xarigga u qabsato, intii la jiido la sii daayo. Halkaas gantadaa nadiyihi la yidhahdaa, fuuqihina waa la yidhahdaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba laga heli maayo. Uma yanduru, wuu fiirinayaa, ilaa qudadihi, baalihiisa, baalashii ku yiilay ee uu ku duulayo leebku buu fiirinayaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba laga heli maayo. Ushaa dhan ee afkeedii birtahaa iyo usheedii iyo gantadeedii iyo baalasheedii waxba laga waayey, meel qallalan mayna soo marin. Sabaqa wuxuu maray oo ka gudbay alfartha, uuskii iyo wadama, dhiiggii buu dhex maray, haddana waxba kuma hadhin. Yakhrujuuna, waxay soo bixi doonaan, calaa xiini furqatin, xilli kala tag oo kala qaybsan, min annaasi, dadka muslimiinta ay ka dhexayso, xilli muslimiintu kala jaban yihiin bay soo bixi doonaan. Aayatuhum, calaamadoodu, rajulun, nin weeye, adcaju, indha waaweyn, madmadow leh, ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood, mithla thadyi almar'ati, haween ama naag naaskeeda oo kaleeta wey. Gacan baa gaaban oo in yaroo lalmato oo sida naas dumar aad mooddo wey.
Oo wuxuu yidhi ama ow mithlulbadcati, ama cad yar hiliba oo kaleeta weeye oo tadardaru saa u lalmato, saa u balaqbalaq leh baa ku dhex jira nimankaas oo lagu garan doonaa. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: ashhadu waxaan markhaati ka ahay la samictu haadaa intaa inaan ka maqlay min rasuulillahi sal ly slam. Horta nabiga inaan ka maqlay baan markhaati furaya. Kow. Laba, wa ashhadu waxaan markhaati furaya oo kale annii kuntu inaan la socday, kuntu inaan ahaa maca Caliy bni Abi Taalib inaan la socday xiina qatalahum, markuu laayay nimanka. Waltumisa waxaa la dalbay ama waltamasa uu dalbay fi lqatlaa, dadkii la laayey uu ninkii calaamadda u ahaa ka dhex raadiyey. Fa utiya bihi, ninkii baa la keenay cala nacti, tilmaantii aladii taasoo nacata rasuula sal nabigu tilmaamay. Nin sidii gacantii nabigu tilmaamay leh baa laga soo dhex helay. Kuwuu nabigu sheegaya inay yihiin calaa xiini furqatin soo baxaya way caddahay. Marka daliilkii baa laga helay. Waana Caishata radi allahu canha ana rasul lah sal slam qara wuxuu akhriyey: huwa aladii anzala calayka alkitaaba, huwa alle aladii allihii weeye anzala calayka kugu soo dejiyey alkitaaba qur-aanka. Minhu waxaa ka mid a aayaatun aayaad muxkamaatun la sugay, macnahoodu cad yahay, ay dadku wada garan karaan. Hunna iyagaa ummulkitaabi, asalka kitaabka ah una badan. Wa ukharo kuwo kalaa jiro mutashaabihaatun, macnahooda mugdi ku jiro oo aqoon dheeraada u baahan, ama qaar ka midihi aqoontooda ilaahay u khaas la yahay, labadaba waa la yidhahdaa. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zaygun leexasho ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacaan maa tashaabaha wixii mugdi galoo minhu qur-aanka ka mida. Qaybna macnahoodu waa caddaanayaayo waad fahmaysaa, qaybna macnahoodii waad yar garan waayaysaayo. Cilmiga qur-aanka lagu garto aadamuhu uusan wada koobi karin, hal mar ma wada baran karo, ama luqadda uu ka hadlayo, ama axkaamta uu ka hadlayo qaarkood gheyb ku tacalluqo, ama axkaamta uu ka hadlayo nusuus kale in lagu caddeeyo lagu qeexa u baahanoo nabiga loo soo diray, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka wuxuu uu garanayey kuma ekaanayee, tii uu macnaheeda garan waayey buu raa leeyahay tanaan aadaya aniga, ibtiqaa'a alfitnati, fitna iyo dhumis raadinteed, iyo ibtiqaa'a ta'wiilihi, macnihiisii iyo meeshuu ku dambayn doona daydaygiisa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, meeshuu ku dambayn doona ma oga ila Allah, buu nabigu akhriyay bay tiri aayaddaas. Ilaa halka aayadda ay ku joojisay waa halka jamhuurtu ay qabaan waqafka laasimka inuu yahay. Kadibna waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi jumlo bilaabanaysa inay tahay, waa calaa qowli aljamhuur. Fa qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum haddaad aragtaan aladiina kuwa yujaadiluuna murmaya fiihi qur-aanka, fahum aladiina waa kuwa cana allaahu tacaala ilaahay ula jeeda, faxdaruuhum ka digtoonaada. Qur-aanka ilahi waa mucjizo, macaanidii iyo culumtiisu qof walba ma wada garan karo. Qayb haddaad garato, qayb baa tafsiirkeeda u baahan. Qaybtaa waxaad u baahantahay inaad ugu noqoto ahlulcilmiga iyo dadka garanaya macaanideeda. Qayb baa xikmad ku jirtaa sida loo sheegay, laakiin macno kale oo aad raacdo laga yaaba inaadan garan. Fawaatixu suwar baa ka mid aliflaam miim, xaamiim, aliflaam raa iyo kuwa lamidka ah oo xuruufta carabigana ka kooban. Xikmad iyo macno waa leeyihiin qadarkii aan ka garannaba. Laakiin haddaad tiraahda waa magacyo nabiye iyo xuruuf bay arrimay ramsi bay tilmaamayaan iyo abaajaad baa xa iyo miim iyo cayn iyo siin iyo qaaf baa mid walba xuruuftii tiradii abjad la qisaayo, saasaa looga jeedaayo, rajman bilghaybi waaye, waxaadan ogeyn baad gashay. Qayb ka mida macnahooda daahirkooda waa la yaqaanaa lafdiga ah, raacis bay kaa rabtaa. Wax intaa ka sii dheeroodan ghaybkiisa gaari karinna, sida nusuusta qadarka ku saabsan saan tegi doonana, oo inta laguu sheegay inaad rumaysan maayo ilaahay si u qadaro, haddaad sii raacraacda aad ku wareeri, baabkiisana aan ku tilmaami doono iyo nusuus kale ay leedahay. Xuruufta qur-aanka bilowgiisa Aniga xikamka iiga muuqday waxaa ka mid ah Qur-aanku inuu talaqi u baahan yahay oo ardaygu macallin bara u baahan yahay. Carabi baan aqaana xataa ayna ku fillayn. Dee qofkaan aliflaamim raa iyo aliflaamim saad loo akhriyin, hadduu kitaabkan iska aqriyi si u aqriya maba yaqaan, alamsa baad dhihi. Waxaa arkaya qolyo shiicaabaa qur-aankay soo deliishadeen, aliflaamim raa tilka aayaatulkitaabi uu rabaa inuu akhriyo, weligiina qur-aan ma akhrisan, carabi carab buu ahaa, carabi baan aqaanaabu, alif laam miim raa tilka almartalag buu leeyahay, almartalag. Halka waxaad ka garatay alif laam miim raa in loo akhrinayo in lagu laqino aad u baahan tahay. Saa darteed baa nabigana waxyiga loo akhriyey, isna dadka uu akhriyi jiray. Ku hadaarta qur-aanka meeshaasaa macnihiisu muran geli karaa intuu yidhaahdo meelaha macnaha kala duwan yeelan karee muranka uu ka shaqaynaya kuwa Ilaahay ka digay weeye, ibtiqaa alfitnata iska ilaaliya. Yaa yidhi? Nabigaa yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Wa can Taawus ibni Kaysaan qaala wuxuu dukira libni Cabbaasin, waxaa loo sheegay alkhawaarij iyo wamaa yusiibuhum, waxa asiibaya cinda alqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka marka la akhriyo. Qur-aanka marka la akhriyo waxaa la yidhi way khushuucaan, way ooyaan, way gariiraan, qaar baa taagnida ka dhacoo suuxa qur-aanka markay dhegaysanayaan. Sidaasi ma saxba? Inaad khushuucdo waa sax, laakiin inaad suuxdoo taagni ka dhacdo waa naqsi wey, ma aha kamaal, ma aha. Nabiga alay slam markuu qur-aanka aqriyo iyo saxaabadu markay aqrinayaan iyo maxaa lagu tilmaami jiray? Aziizun ka aziizi almirjali, inay ooyayaan waa la sheegay, laakiin weligaa ma maqashay nabiga iyo saxaabada miyir beeloo dhacay? Ma maqashay? Yaa ka iimaan kaamilsan, kamaalul iimaan yaa ka badan? Naqsi qofka ku jira weeye. Bini aadamkuna wax inuu mirqaamo oo ooye diin iyo iimaan keliya kuma xirna. Kuwa heese ooyayaad arki, qaar waxaad arkaysaa waxaan la qaadaya aan macnihiisaba garanaynin, laakiin ereygasu isugu toosay uun mirqaamo ooyaya. Marka waxaan waa naqsi inay suuxaan oy dhacaan, uu oohin kor u ooyoo qayliyo waa ay yidhaahdo. Wuxuu ihi yu'minuuna, qaala Ibn Cabbaas wuxuu ihi yu'minuuna, way rumaynayaan, bimuxkamihi, qur-aanka kiisa macnihiisa sugan yahay way rumaynayaan, wayadiluuna, way dhubayaan, cinda mutashaabihihi, ka macnihiisu isu eg yahay ee tafsiirka u baahan ee caddaynta dheeraadka u baahanna way ku lumayaan. Wa qara'a wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bih. Ibnu Cabbaas wuxuu qabay waqfigu waalraasikhuuna fi lcilmi weeye, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, halkaa weeye waqfigu. Yaquuluuna aamanaa bihina waa jumlo xaalo aho xaal ay leeyihiin buu ahaa. Walidaalika uu dhihi jiray ana min alraasikhiina baan ka mid ahay cilmigiisa garanaya. Saa darteed dadkaa raasikhiinta ah Ilaahay unbaa og, iyo raasikhiinta filcilmi buu noqonayaa waqfigu halkaa marka lagu istaago. Masale mashhuuroy culimmadu ka hadlaan, lakiin jamhuurtu ta horay u badan yihiin. Wa can Cabdillahi Cubaydillahi bni Abi Yaziida qaala wuxuu yidhi samictu bna Cabbaasin baan maqlay, wadukira lahu loo sheegay alkhawaariju waijtihaaduhum dadaalkooda wa salaatuhum salaadooda. Qaala wuxuu yihi laysa hum ma aha biashadda kuwa ka badan ijtihaadan dadaal min alyahuudi waannasaara. Ruhbaanka buu u jeedaayey, nimanka yuhuudda ee bannaanka u baxay iyo nasaarada ee dadka ka dhex baxay ee cibaadaan u go'nayle ee duurka cidlada iyo madowga iyo cabsida iyo gaajada iyo oonka iyo roobka iyo qabowga iyo kulaylka ku nool kama dadaal badno. Wahum iyaguna calaa dalaalatin bay ku jiraan. Saa darteed qofkan waa cibaado badan yahay, waa daalay, dhib badan buu maray, kuma filla. Hadda haddaad aragto kuwa Hindiga ee Buudhisamka iyo kuwa magaalo ilaa magaalo dhulka galgalanaya iyagoo qaar qaawan baad arkaysaa oo cibaado ka tahay. Dad baaba cibaado jirkooda googoynaya. Marka dadaal baan sameeyey iyo sabir badan baan yeeshay kuma filna. In dariiqa aad ku dadaalaysa toosan yahay baad u baahan tahay. Wa can ilxasani, Xasan Albasri, annahu qiila lahu xarir ya Abaa Saciidin Kharaja khaarijiyun, mid khaariji ah baxay oo hub qaato oo dowladda ku kacay, bilkhuraybati meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo, waa meel Ciraaq oo Basra agteeda ahayd bay ahayd, waana meeshii mawqicatuljamal ay ka dhacday waay iyo agagaarkeeda. Fa qaala wuxu uhi almiskiinu, miskiinkan diin iyo aqoon ahaan buu miskiin ka yahay, ra'aa wuxuu arkay munkaran, wax xunoo dembi uu arkay, fa ankarahu waa diiday, qaabkaasuu uga hor yimid. Fa waqaca wuxuu ku dhacay fii maa shay huwa isagu ankaru minhu ka sii xun, dembi buu islahaa ka hortag, dembi ka sii xun buu galay. Halkana waa qaacidada, markaad dembi rabto inaad wax ka qabato ku ka weyn ha gelin. Macallinkii ardayga wax akhriyi waa kari waayey ama cashirka xumeeyey inuu edbiye rabay, usha intuu qaatay madaxa ku dhuftay ama dilay. Ama macallin xanaaqay, khawaarijtu waxay shabahaan waalid iyo macallin ilmihii ku xanaaqay kadibna xabad ku dhuftay. Cadhadii de cadhadii xaddii hadda qaatil buu noqday oo qaatilu nafsin mu'minatin buu noqday soo maha. Laakiin marka hore isagu muu qur-aanka barto ama salaada tukado buu ka xanaaqsanaa, ama dembi uu sameeyuu ka xanaaqsanaa. Marka wuxuu diidanaa ee uu ka hortag lahaa ee uu ka xanaaqay wax ka sii xun oo ka weyn buu sameeyey. Fa waqaca wuxuu ku dhacay fii maa huwa wax isaguba ankaru minhu ka sii xun. Weli baabulkhawaariji ayuu cashirkeennu ku jiraa. Waxaanu ku daynaynaa cashirkeenna shanaad, halkaasaynu ku daynaynaa insha allahu tacaala. Cashirkeenna lixaad ayaan baabkeenna damu alkhawaariji wa suu'i madhabihim ku dhammaystiri doonaa. Intaan cashirkaa dambe iska imanayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.